Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynayaa. Kusoo dhawaada qeybtii saddexaad ee sheekadii November. Bishu waa November. Inankii Travis Cabell wuu kasoo duulay Germany, buu soo maray, 2 cisho soo joogay, Maraykan buu toos u yimi. Waa dhaawac, laakiin dee dhaawac iska sahlan weeye oo maaragtay halkaa meeshii uu ka dhaawacmay waa u duuban tahay, laakiin sadaqad baa ku waajibtay bay odhan jireen innaga dhankeenii. Airportka wuxuu kasoo degay magaalo Spokane la yidhaahdo oo ku taala gobolka Washington, magaalada labaad ah ee ugu weyn, waayo Montana xuduudka Montana waa gobol aada u weyn oo aadna u marmaran. Airportka ugu soo dhowey waa magaaladaas Spokane. Magaaladooda airportkaasa ugu soo dhowey, magaaladooda airportba male. Marka halkaasay dadku kasoo degaan, 4 saacadood bayna isu jiraan. Walaalkii Justin iyo hooyadii Lauren ayaa airportka kasoo doonay. Kiishkiisii isagoo sita markuu diyaaradiisa uga soo degay, askartu kiish bay had iyo jeer qaadatayo, ayaa walaalkii arkay. Markaasuu kusoo cararay, "Travis!" Wuu kusoo cararayo, saasuu isugu duubo, nabarkiibuu saa uga buquujiyey. Markaasuu adkaystay isna, ile walaalkii hagtiisa iyo isku duubidiisaasuu xiiseynaya, mana rabo inuu iska fujiyo. Saasuu qamunyeystay. Markay saa isu qabsadeen, hooyadood ayaa iyadna kusoo carartay. Markaasay iyadna isku duubtay oo way aragtay wejigiisay dareentay. Hooyo wax walba og, wax walba og, dareenkaagay sidaa ula socotaa, indhahaaga iyo wejigaaga iyo wax walba og hooyo. Ilaah hooyooyinow idin jannee, waalidow ilow idin jannee. Way aragto, markaasay saa uga yaro jiido qunyar, intay saa uga yaro qabatay, saa isagii Justin dhexda u qabato, saa usoo yaro durkisay, ayayadiina sidaa qunyar u qabsatay. Ay isku ooyeen saddexdoodii. Halkaa foreheadka, halkaa salaantuu hooyadii ka dhunkaday, iyaduna markaasay intay wejigiisii saa gacanta ugu qabatay ayay eyelidska, indhaha dushooda iyo sanka caaradiisa iyo labada dhaban iyo foodda iyo halkaa garhka intaba ka dhunkatay. "My baby is at home," markaasay tiri, "My baby is at home. Wiilkaygii Ilaahay way keenay, wiilkaygii waa ii yimi." Saddexdoodii oo dhexda is haysta ayaa isla baxay. Gaadhigii bay ku dhaceen. Isagu xagga dambuu fadhiistay, Travis xagga dambuu fadhiistay. Bushqadiisiibuu saa isaga yaro barkaday. Gaadhiga waxaa wadaa Justin, hooyadiina xagga hore ay fadhidaa. Saasay ugu soo jeesatay. Waa la sheekaystay. "So good to be home," markaasuu yidhi. Allah, anagu basaan ugu faraxsannahay markaan maqlay. Waxay tidhi, waxaan islahaa mar walba isweydiin jiray, Ilaahay makuu keenayaa inankaagii? Habeen oo dhan ma seexan jirin, waan kugu hadri jiray. Dhaawacani waa dhaawacina wey Ilaahay noo soo diray, waayo beryaha iyo beryaha inuu yimaado may ahayn. Gacantay usoo taagtay, markaasuu dhabankiisi saa ugu soo dhaweeyey. Markaasay dhabanka sidaa uga saartay, markaasuu isaguna dhabankiisii saa ugu qabtay iyo garabka dhexdooda saa ugu qabtay. Hooyadii gacalo. Kii yaroo ka yaroo walaalkiisoo jina baa ku yidhi, "Hey, don't be a baby. You're a big man now. You're almost 30 years old." He's 28 isagu, ka yarina waa 23. Kii yaraabuu cabaar ay siira dacdacayadeeno. Markaasuu yidhi, "So ii waran, adigu maxaad haysaa? Gabadh ma haysaa?" Markii ugu dambeysay, warqaddii ugu dambeysay, gabadhi ma jirin.
No woman yet? Markaasuu ku yidhi, "Oh, waxbaa kaa dambeeyey, waa suurtagal, waxbaa, maybe love is in the air." Markaasay hooyadii qososhay, tiri, "Caashiqiisu waa digaagoo kale, maalin walba gabadhu shaqo siiyo." Fishing company buu leeyahay ka yari samaystay oo very successful ah. Maalin walba gabadhuu shaqaaleeyo ayuu caashaqaa, hadhowna ta ka dambaysa iyada ayuu haddana sii caashaqaa. Wixiisu caashiq maaha. Markaasay tiri, "Waa caashiq digaag." Markaasuu yidhi, "Maya, maya, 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 this one is special. Travis, I'm telling you, gabadhani waa special weeye. Yeah, I've never seen anyone like her. Qof iyadoo kale maan arag." Markaasuu yidhi, "Wow, what makes her so special?" Markaasuu yidhi, "Her legs horta. Yeah, weligay lugo sidaa u qurux badan maan arag. Bahalo lugaa ayaa ku yaalla, waa haykarad cajiiba. Qosolkeeduna waxa weeyaan wax walba, shimbiraha xataa waa istaajiyaa quruxdeeda." Markaasuu markiiba gabadhiibuu sawirtay moogta. Marba marba markuu meeshuu tilmaamaba iyadii baa kusoo dhacdaa, siday isugu tilmaamtay iyadu. Markaasuu yidhi, "Huh." Wuuba yaro naxayoo Travis wuxuu is yidhi, haddaad sii weydweydiiso bilaayay iyadii noqotaaba, because shaqo cusub baana bilaabayaabay tidhi, hikerna waana calaamadihii bayba wada yeelatay dee. Markaasuu indhaha isku qabto, dib u jiifsaday. Wuu isdiidsiiyey xoogaa, wuu yaro shakiyey, laakiin wuu isyaro diidsiiyey. Indhuhu isku qabsaday oo dib buu u jiifsadayoo marba visionkii waxaa kusoo noqda iyadoo bartii fadhida oo sii jeeda, surwaal dabagaabo jeans oo jeansyadan yaro jeexjeexane ruggedka ah gashan iyo kabahan hiking bootska ah, tank top yar, timo blonde oo qurux badanoo saa dusha ugu xidhan, oo marba markay sidaa u soo eegto timihiina sidaa usoo dhacayaan, marba u sawirantaa. Mar walba sawirkaasaa kusoo noqnoqda, sidii waxay isaga kusoo socotoo kale. Kuwiina wax jeclaaday waad iska garanaysaane, weligiin ma sawirateen sawiro aad sidaa u sawiratood ugu soo celcelisay? Salo siday noqon marka ugu horeysa aad saragtaan, marka ugu horeysa ee aad kulantaan? That picture never goes away, subxaan Allah. Anyway, cabaar bay jidkii iska soo socdeen, 4 hours. Wuu iska yara seexday isagu, dadka diyaaradaha ku seexda maaha. Ilaahay waa nabad keenay. Gurigoodii bay yimaadeen, qolkiisiioo loo sii diyaariyey, gurigiioo odaygii dariskiisa ahaa iyo dhowr qof oo kale ay oo dariska ahi ay yimaadeen. Cuntaa lasii diyaariyey. Xoogaa gathering yar oo adigu tobaneeyo qof ah ayaa isugu yimi. Way ogeyd hooyadii inaanu ma jecla dadka badan, oo waa iska ka yar baa labada aada u furfuran. Ninkan Travis waa iska military man oo iska very quiet. Maadaamuu dhaawacna yahay, may doonayn dee in aada maaragtay loogu soo maaragtay dee dad badani dee emotional ka dhigaan oo la hagareeyo oo la damqo oo waxyaabahaasay u yara diidaysay. Adigu dar in yaroo dariska abaa isugu timi iyo dhowr qofoo aada ay close u yihiin. Meeshii buufino iyo muxuu ahaa, "Welcome home, soldier" iyo ayaa ilaa xataa dhirtii banaanka lagu soo xirxiday. Gaadhigii markuu sidaa usoo istaagay ayay hareerihii sidaa u safteen dadkiio. Gaadhigii markuu kasoo degay dadkii markaa handshaking, gacantuu sidaa uga salaamay. De waa askari oo dee markuu soo gaadhay odaygii dariskiisa ahaa ayuu odaygii dariska ahaa gacanta intuu sidaa u qabtay. Odaygan oday yaroo wild ahoo magaaladoo dhan laga yaqaano weeyaanoo iska rough ah, laakiin Like a grandmother, grandfather oo kale iyagoo ah, awow oo kale ay ka dhigtaan. Odaygii oo ilaa yaraantiisii la ciyaari jiray ayaa sidaa usoo qabtay oo isku duubay. Odaygana oday lagu ogyahay emotional qof ah maaha usually. He's not a very emotional guy, laakiin odaygu waa Vietnam vet, isaguna Vietnam dadkii kasoo dagaalamay weeyaan. Marka wuxuu fahansan yahay caloolyowga ay leedahay marka aada askari tahay ee asxaabtaadii oo dhammi ay hareerahaaga maaragtay ku dhintaan, waxba aanad u qaban karin, xataa aan lagu dee lagaa filayn xataa inaad oydo. Mararka qaarkood aad tahay qofka keliya soo noqday. Isaga keligii baaba ka fahmayay dadkii meesha joogay sida uu dareemayo Travis. Odaygii wuu hagareeyay, uu isku duubay. Ilmo yar baa saa isugu soo taagtaagtay isagiina. Dadkii way siiro eegeenba, wayba yaabeenba odaygii markuu inankii hagareeyey ee cabaar isqabsadeen. Adigu dadkii dariska ahaa, odaygii iyo laba qof oo kalaa ku hadhay. Dadkii way iska kala tageen, way iska casheeyeen. Waxyar kadib isagu wuxuu yidhi, "Aad baan u daalanahay, waan gudahaan iska gelayaa." Wuu maydhay, sariirtiibuu sidaa isaga jiibsaday, siilinkiibuu sidaa isaga eegay, warqadiibuu xusuustay, warqadiibuu jeebkiisay ku jirtay jaakadiisu. Intuu haddana soo kacay ayuu warqadii la soo baxay oo dib cabaar u akhristay, iyadoo hadeerto dee iska yara dildilaacday oo dhaawacii xataa dhiiggii finiinkii iyo ay ku yara yaalyaalaan, oo intii sii joog joogtay buu iska yara akhristay. Albaabkaa lagu soo garaacay isagoo warqadii weli akhrisanayo, ku yaro noqnoqonaya. Markaasuu intuu isku yaro laabay boobsiyey buu barkimada madaxeeda geliyey. Waa hooyadii. "Hayo, ma soo geli karaa?" Markaasay tiri. Markaasuu yidhi, "Haa hooyo, soo gal." Way soo ag fadhiisatay, dhinaciisay soo ag fadhiisatay. Markaasay tiri, "Show me the wound, nabarka i tus." Markaasuu yidhi, "Hooyo, it's okay." Markaasay tiri, "Maya, i tus, I just wanna see it, inaan arkaan rabaa." Markaasuu garankiisaa isaga yara faydayo. Markaa faashad baa ku duuban dhexdoo dhan, sidaa ugu duuban, oo haddeeruuba iska bedelay. Markaasuu yidhi, "Wax weyn ma aha." Markaasay madaxa halkaa fooda fooda intay u saartay bay ku tiri, "I love you, I love you so much. Garan maayo waxaan samayn lahaa haddaan ku waayi lahaa. I am so fortunate. Aad baan u nasiib badanahay, aada iyo aad baan u nasiib badanahay in wiilkayga ii soo noqday. Waxaan ka xumahay inta hooyo caawo inankeedii aanu soo noqonayn oo aan dib u arkayn. We are so fortunate." Markaasay tiri, "Aad baynu u nasiib badanahay, Travis. Ilaahay baa ii kaa soo celiyay." Markaasuu yidhi, "I know, Mom, I know." Sax hooyo. Markaasuu yidhi, siiro qabsadeenoo siiraha gareeyeenoo. Markaasay ku tiri, "Iska seexo. I love you, I love you," bay isku yidhaahdeen. Way ka tagtayoo wax yar kadib isagoo indhaha isku haysto oo marba maskaxdiisu geynayso Kabul iyo sanqadhii iyo qayladii iyo sawaxankii iyo hugankii iyo gagagaga iyo diyaaradihii iyo xabadihii dhac iyo beladii baaskii ayuu haddana iska soo qabtaa marba oo maskaxdiisa usoo kaxeeya xaggan iyo Jane iyo biyihii iyo buurihii. Montanana waa state, one of the most beautiful states weeyaano. Waxa weeyaan natureku aada caan ugu yahay. Waxaa ku yaala leegaga ugu quruxda badan wadanka. Waxaa ku yaala buuraha Buuro waa wada buuro iyo bannaan iyo biyo iyo nature. Waa dhul aada iyo aada iyo aada u qurux badan oo had iyo jeer dadka iska ladanina waxay ku leeyihiin resorts iyo ranches, guryahan rancheska la yidhaahdo. Waa very pristine state, aada iyo aada nadiif u ah oo aada iyo aadna maaragtay nature ahaan u qurux badan, oo Maraykanku gobollada ayba ku dhaartaan weeye. Waana gobol aada loo reserve gareeyey oo laga ilaaliyey in aada loo maaragtay loo develop gareeyo oo guryo badan iyo maaragtay laga dhiso, aada loo magaaleeyo. Marka cadaanka had iyo jeer cadaanka u badan obviously. Waxa weeyaan waa gobollada ay aadka ugu dhaartaan, gobolka iyo Texas oo kale, iyo waa meelaha ay the rugged folks, ya nimanka dhaadheere xoogga waaweyn ee tafka ahee maaragtay jecel inay gamcahooda wax ku dhisaanee, wax ku qabtaanee, ku shaqeeyaane had iyo jeer waa dhulka ay ka yimaadaan. Kii yaraabaa markaa albaabka ku soo garaacay. Markaasuu yidhi, "Hey man, miyaad hurdaa?" Markaasuu ku yidhi, "May, soo gal." Wuu soo galayoo markaasuu yidhi, kan yarana waa mid yaroo fudud. Markaasuu yidhi, "Man, berito maxaad, what's the deal? Berito maxaad qabanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Oh well, hadeerun baan imi, maxaan qaban lahaa? Iska nasanaya, iska joogaya." Masuu, "Waa inaad timaadaa, ma shaqaanba ku siinayaa. I'm gonna give you a job. Diyaar ma u tahay shaqo? Anaaba shaqo ku siinaya." Markaasuu ku yidhi, "Wow, shaqaad ii haysaa?" Haa. Markaasuu yidhi, "Businesskayga yaraa waa very successful and saddex qof oo kale hadda ii shaqeeya, gabadha aan hadda hire gareeyey iyo laba inanoo asxaabtayda ah, sidaan hore kuugu sheegay. Marka waxaanu u baahannahay one more person, waanu hire garayn karnaa. Ha qof kalaan ba islahaa shaqaale, laakiin markaad adigu tidhi waan imanayaa baan positionka adigan ku hayay. Marka it's a lot of fun, waad ka helaysaa." Markaasuu yidhi, "And who knows, the next couple of months, at least gabadh ama laba gabdhood oo kalena waynu hire garayn doonaa." Markaasuu yidhi, intuu sidaa garabka saa ugu dhufto, gacanta ugaga dhuftay buu ku yidhi, "Man, I'm so proud of you." Yeah, feer oo kale intuu saa ugu dhuftay, laakiin soft buu ku yidhi, "Justin, I'm very proud of you. Nin yaroo fariida baad noqotay oo maasha Allah. Hooyadeenna intaan maqnaa sidaad take care garaysay ee aanad maaragtay aada xil isaga saartay ee dhibaatada uga ilaalisay ee adiguna aanad qalqaali ugu noqon oo maaragtay dee caloolyow kale aanad ku ridin. Aada iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay. I'm very proud of you. I love you." Markaas, "I love you, man." Markaasay ishagareeyeen. Markaasuu yidhi, "Okay, don't be mushy haddeer, aniga ha igu niicina. Waxaad samaysaa iska seexo, berri iska naso, maybe saa dambe." Waayahay. Markaasuu yidhi, "Good night." Waa la kacay, wuu kacay. Labada saasay xoogaa gacanta isugu dhufteen. "Good night, good night." Albaabkii buu sii xidhay. Markaasuu qoslay. Travis wuu qoslay. "I can't believe my little brother is gonna give me a job. My little brother, he's wuxuu ka weyn yahay 5 years. My little brother is gonna give me a job." Markaasuu yidhi intuu qoslay. Bustihiisii buu saa u soo jiitay oo dhinac dhinac buu u seexday. Indhuhu isku qabsaday. Laydhkii agtiisa ahaa buu saa u tiigsaday, wuu iska damiyey. Halkaa ayaynu kaga tegaynaa qaybtii saddexaad ee sheekadii November. Travis is at home with his family. Magaaladiisii buu yimi. Allahayow maxay noqon ilaa iyo qaybteena afraad.
Nooli kulante, keep dreaming.
Indhaha.